Beesha caalamka oo soo saartay digniin adag iyo baaq ku aadan doorashada Soomaaliya. Dowladda Sweden oo muujisay welwelka ay ka qabto isbedeladii ka dhacay Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka shiray xaaladda dalka. Koonfur Galbeed oo sheegtay in weli gurmadkii loo baahnaa aan la gaarsiinin dadka fatahaadaha ay saameysay Afgooye iyo walaac xoogan ay ka muujiyeen. Shacabka waa shacab dhigay dibadbax oo lagu rasaaseeyey magaalada Garoowe iyo khasaare ka dhashay dibadbaxaasi. Golaha Wakiilada Puntland oo ka shiraya xuduudaha maamulkaasi iyo la xisaabtanka xukuumadda Madaxweyne Deni. Sacuudiga oo Masar ku garabsiinaya qorshaha ka dhanka ah Turkiga ee ka socda Liibiya. Iyo dowladda Suudaan oo ciidamo horleh u direysa gobolka aan xasilooneyn ee Daarfuur.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan ayaanu dhegeystayaal mar kale habad idiinka leenahay. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2020-ka, waana Talaado. Qodobadaasi damaqsheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Beesha caalamka ayaa soo saartay digniin adag iyo baaq ku aadan doorashada Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa qaadaa dhegeysa.
War-saxaafadeed ee soo saartay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajadooda adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka ee xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha, in aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfahamka siyaasadeed oo wadar gogol ah oo laga gaaro doorashooyinka waqtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladeyn doonin ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanay abuuri doonin xasilooni daro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortabinta u leh qaranka, ayaa lagu yiri. Sidoo kale beesha caalamka waxay si joogto ah ugu baaqayeen wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorashada ee sanadka 2020 2021. Taasi waa sababta ay usoo dhaweynayaan go-aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan Luuliyo, taa oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolka. Saaxiibada caalamku waxa ay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan iyo jadwalka waqtiyeedsan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arrintaa la isugu keenayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyada siyaasadeed ee wakiilada bulshada rayidka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay beesha caalamka oo aada u dheera ayaa dhanka kale waxaa lagu yiri isu day kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nooc doorasho wuxuu noqon doonaa mid aanay sharci lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageeridda lagama maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go-aan laga gaaro u heelanaanta arrimaha qaran ee hortabinta leh ee lagu heshiiyey iyo weliba in arrimaha lagu xaliyo wadahadallo iyo isu tanaasul. Waxa ay muhiim u yihiin sii socoshada taageeridda caalamiga ah ee la siinayo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo u muuqday mid ku socda baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn beesha caalamka ayaa war-saxaafadeedkeeda waxay kusoo gabagabaysay: beesha caalamka ayaa ku baaqday in si dhaqso ah loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka qeybta ka ah ay uga mid noqonayaan guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan howsha guddiga si howshaasi loogu soo dhammaystiro muddada labada toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taa oo kasoo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb.
Dowladda Sweden ayaa muujisay welwelka ay ka qabto isbedeladii ka dhacay Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Sweden ayaa muujisay welwelka ay ka qabto isbedelkii Sabtidii lasoo dhaafay ee ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan xilka qaadistii ama eryadii xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Ann Linde, ayaa codkeeda ku biirisay walaaca beesha caalamka Iyo sida isdabajooga ah isku soo taraya qorshaha ku saabsan ama tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ahaa tallaabadii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Sweden waxay welwelka ay la wadaagaysaa Midowga Yurub oo isbedeladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya, waxayna muujinaysaa ama ay tahayba tuhno ah in ay muuqanayso in wadadii lagu ballamay aan lagu socon. Waxay muhiimadu tahay wadahadaladii dhawaa ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo heshiiskii la gaaray in la tixgeliyo, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay dowladda Sweden, qoraalkaas oo lagu daabacay barta wasaaradda arrimaha dibadda ee Twitter-ka ay ku leedahay. Sweden ayaa ah dalka labaad ee Midowga Yurub ee bixiya dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ee hadda la siiyo. Walaaca beesha caalamka iyo cambaareynta loo jeedinayo tallaabadii xilka loogu xayuubiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa weli sii socota, waxaana laga yaabaa inay soo baxaan dalal badan oo ina codkooda ku biirinaya wixii Sabtidii ka dhacay fadhiga baarlamaanka. Qoraal isla maanta kasoo baxay beesha caalamka ayaa si cad lagu sheegay inaan marna aan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah, iyadoo dowladda Soomaaliya looga digayna qorshaha la xiriira muddo kordhin iyo doorasho qof iyo cod ah, doorashadaas oo ah midda madaxtooyada Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay aada u riixayaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo weliba xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka shiray xaaladda dalka. Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarinta ahna madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan muhiim ah oo mas-uuliyiinta xisbigu ay ugu arrinsanayeen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Mas-uuliyiinta ayaa ka dooday sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed ama amni darro. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlayay marxaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo sida ugu habboon ee dalka ay ugu dhici karto doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeeda ku qabsoonta. Gabagabadii kulanka ayaa lagusoo markaa laga soo saaray baaq ku aadan in si wadajir ah looga shaqeeyo samada bixinta dalka iyo abuurista jawi xasilan oo suuragelin kara wadatashi si loo gaaro isfaham siyaasadeed oo lagu maareynayo marxaladda kala guurka ahi. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in weli gurmadkii loo baahnaa aan la gaarsiin dadka fatahaadu ay saameysay Afgooye iyo walaac ay ka muujiyeen. Waxaa warkan faahfaahinaya Cali Xasan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa waxa uu sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaadda Webiga Shabeelle aan la gaarsiin gargaar ku filan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin sida ay noqon doonto xaalad dadka ay saameysay fatahaadda ee ku nool degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha gargaarka, beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in gargaar degdeg ah oo bini'aadanimo lala gaaro dadka ay saameysay fatahaadaasi.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mar labaad caddaynaysaa inay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ay ku jiraan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee fatahaaddu saameysay, gaar ahaan degmooyinka Afgooye iyo degmada Wallaweyn. Waxaan aad ugu faraxsannahay in gurmadka uu bilowday, qoysas badan ay heleen cunto, adeegyo caafimaad, adeegyo dhinaca nadaafadda inay heleen, laakiin weli aysan gaarin meeshii loogu talagalay. Kulankan wuxuu noqon doonaa toddobaadle. Ilaa iyo 10kii beri u dambeysana howlahan waa socdeen, shirar badan aan qabanay. Waxaan dareemaynaa in gurmadka hadda uu jidkii loogu talagalay inuu ku socdo, dadkana ay adeegyadii gaarayaan, laakiin weli dadka intiisa badan baahidoodii lagama jawaabin. Waxaan u mahad celinaa wasiirada Koonfur Galbeed oo xil dheeraad iska saaray in kulankan qabsoomo, hay-adahana lagu gacan siiyo inay shaqadooda ay qabsadaan. Dadka fatahaadda ay saameysay waxay u badan yihiin degmada Afgooye, dad ka badan 40,000 oo qof ayay fatahaaddan ay saameysay. Insha Allah dadaalka waa socon doonaa. Waxaan xaqiijinaynaa dadkaasayto inay helaan kaalmada bini'aadanimo ay u baahan yihiin. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed hogaamiyana ay ka go'an tahay in arrintaas mar walba la geliyo muhiimadda ay leedahay in la geliyo. Waxaa hawl fiican ka haya gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha degmada oo degmada Afgooye jooga oo shaqada isku dubridkeeda qayb ka ah. Waxaan ballan qaadaynaa in hay-adaha ka shaqeynaya arrimaha fatahaadda loo fududeynaya shaqadooda, Wixii caqabad ee ka hor yimaada shaqadoodana aan la fududeyn haddii Alla idmo, annagoo ah xubnaha golaha wasiirada ilaa heer madaxweyne. Waxaan baaq u diraynaa mar labaad beesha caalamka in arrinta gurmadka dadka fatahaadaha saameeyeen la dardargeliyo. Waa u mahad celinaynaa doonarada iyo hay-adaha ilaa hadda shaqooyinka ka haya, maxaa la yidhaahdaa, degmada Afgooye. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in hawshaa la dardargeliyo. Waxaan rajeynaya dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Afgooye iyo Wanlaweyn, inay helaan gurmadkii u baahan yihiin.
Dadka ku nool degmada Afgooye iyo degmooyinka qaar ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolkaasi, iyadoona laga soo deerinayo xaalad nololeed ee dadkaasi.
Hagaag dhegeystayaal, weli warka duur idaacadda Risaale ayaad dhegeysanaysaan. Markana shacab dhigay dibadbax ayaa lagu rasaaseeyey magaalada Garowe, iyadoo rasaaseyntaasi ay khasaare ka dhashatay. Dhanka kale, golaha wakiilada Puntland ayaa ka shiraya xuduudaha maamulkaasi iyo la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Deni. Waxaa faahfaahinaya qodobkan waryaheena Maxamed Bootaan.
Ugu yaraan ilaa iyo afar qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii maanta ciidamada ammaanka Puntland ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo dibadbax ka dhigayay gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Dibadbaxayaasha oo iskugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa ka cabanaya lacago canshuur ah oo ay sheegeen inay kusoo dalacday wasaaradda ganacsiga Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ay ciidamada ay isku dhaceen, taasi oo keentay in loo adeegsado rasaas nool-nool. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa la dhigay goobaha caafimaad ee Garowe, iyadoo markii dambe la kala dareeriyay dibadbaxayaasha. Weli ma jiro wax war ah, wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, balse weli ciidamada ammaanka ayaa ku sugan wadooyinka qaar magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka ka furmay shirka golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi oo ay uga hadlayaan laba qodob oo xasaasi ah, halka ay dib u dhigeen qodob kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xaadiray xildhibaanada si loo hubiyo in tirada fadhiso uu ku furmi karo kooramkooda maanta. Tirin iyo soo gudbin kadib waxaa bilowday kulanka. Fadhiga 27aad kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada waxaa la horgeeyay saddex qodob oo kale ah xuduudaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland. Marar badan waxaa dhex maray dagaal salka ku haya kala sheegashada deegaano. La xisaabtanka xukuumadda oo waxaa su'aalo laga weydiinayaa waxyaabaha u hirgelay muddada ay shaqeynayso, iyadoo wasiir walba loo wacayo si wax loogu weydiiyo su'aalaha ay qabaan xildhibaanada. Qodobka saddexaad waxaa dib loo dhigay ka doodistiisa beri oo Arbaca ah, maadaama uu yahay mid xasaasi ah, waxaana xildhibaanada iyo guddoonkoodaba isla garteen dib u dhigistiisa.